Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, Guddoomiyaha Maxkamadda Sare, Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka, xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, xildhibaanada golayaasha dowlad goboleedyada ee halkan jooga caawa, danjiraha dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, martida kale ee sharafta leh, warbaahinta, fanaaniinta, dhammaan asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca guddoonka golaha aqalka sare iyo midka golaha sharafta leh, waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabadda xiritaanka kalfadhiga labaad iyo sanad guuradii ka soo wareegtay curashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada golaha nabadeynta, midnimada iyo federaaleynta dalka. Waxaa sharaf weyn inoo ah ka soo qaybgalkiina munaasabaddan, maadaama ay fursad inoo siinayso in aan idinla wadaagno sooyaalka aqalka sare iyo waxyaabaha u qabsoomay muddadii sanadka ahaa ee uu shaqaynayay. Sida aada la socotaan, nidaamka federaalka ee dalkeenna ka qaatay wuxuu soo bilowday muddo laga joogo 13 sano. Hase yeeshee wuxuu si rasmi ah u bilowday dhaqangelkiisu 6dii sano ee lasoo dhaafay, markaas oo dhinaca nidaamka federaalka ah loo qaaday tallaabooyin aada muhiim ugu ah dowladnimada, midnimada, wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna. Tallaabooyinkaas waxaa ka mid ah: 1, ansixinta dastuurka federaalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah. 2, dhismaha dowladaha xubinta ka ah dowladaha federaalka badankood marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyadu hadda 20 jirsatay, ahna dowlad goboleedka ugu da-da weyn hay-adaha federaalka ee hadda jira. Dastuurka federaalka ee la ansixiyey 2012 wuxuu wax weyn ka bedelay haykalkii baarlamaanka Soomaaliya ee ahaa mid ka kooban markii hore hal gole laga soo bilaabo 1956dii ilaa 2012kii, isagoo u bedelay baarlamaan ka kooban laba gole oo kale ah golaha aqalka sare oo ka turjumaya midnimada iyo wadajirka dalka, maadaama uu ugu xil saaran yahay dalka ilaalinta nidaamka federaalka Soomaaliya oo ah nidaam dowladeed oo jamhuuriyaddeenu ku dhisan tahay, iyo golaha shacabka kaas oo ah aqalkii labaad ee soo jireenka ah. Hase ahaatee golaha aqalka sare ayaa dhismi karin oo suurto geli weysa inuu dhismo wixii ka horreeyey 2012kii, maadaama dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka aysan badankood dhisnayn markaas, kuwaas oo ay tahay inuu ku matalo hay-adaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wuxuuna si rasmi ah u howlgalay 28kii Disembar 2016, markaas oo xubnihiisii loo dhaariyey xubinnimada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Muddada sanadka ah golaha wuxuu yeeshay laba kal fadhi oo midkiiba uu soconayay 4 bilood. Labadaas kal fadhi waxaa u qabsoomay baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 51 fadhi. Kalfadhigii koowaad 28 fadhi, kalfadhigii labaad oo hadda soo dhammaaday 23 fadhi. Kalfadhiga koowaad golaha wuxuu aada ugu mashquulay saldhigashadiisa iyo howlgelintiisa, isagoo xoogga saaray hirgelinta arrimaha laga maarmaanka u ah habsami u socodka howlihiisa. Waxaana ka mid ahaa howlahaas doorashada guddoonka golaha Samaynta xeer hoosaadka uu goluhu ku shaqaynayo, samaynta astaanta aqalka sare lagu aqoonsado oo caawa halkan ujeedaan gadaalkayga ka muuqata. Dhisidda guddi hoosaadyada golaha ee halbowlaha u ah socodsiinta shaqooyinka golaha iyo qorista iyo qaadashada shaqaalaha iyo howlwadeennada kala socodsiinaya howlaha aqalka. Mudanayaal, dhammaan howlahaas u qabsoomay golaha kalfadhiga koowaad waxaa hirgeliyey guddiyo kumeel gaar ah oo habeen iyo maalinba u shaqaynayay in goluhu u howlgalo si deg deg ah, taasoo lagu guulaystay in midho dhalkeeda aada caawa markhaati u noqotaan. Markaan eegno kalfadhigii labaad ee hadda soo idlaaday, waxaa u qabsooma howlo aada iyo aada u fara badan, laga maarmaanna u ah dowladnimada, korjoogtaynta, xeerdejinta iyo matalaadda, isagoo adeegsanaya guddiyadiisa, kuwaas oo mar walba hor keenayay fadhiga guud ee golaha si go'aan looga gaaro. Howlahaasna waxaa ka mid ahaa hindisa sharciyeedyo dhowr ah, kuwaas oo goluhu si taxadar leh uga baaraandegay, iyadoo lagu sargoynayey danaha guud ee qaranka, isagoo mid ka mid ah la meel mariyey halka kuwo kalena u madlan yihiin kalfadhiga soo socda. Mudanayaal, goluhu wuxuu soo saaray qaraaro muhiim u ah socodsiinta howlaha aqalka iyo xoojinta nidaamka federaalka, kuwaas oo qayb ka ah xilka aqalka. Adkeynta iyo dardargelinta xiriirka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada si loo xoojiyo loona joogteeyo arrimaha lama huraanka u ah nidaamka federaalka, geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo samaynta xeerar heer qaran ah, kuwaasoo dhammaantood qayb ka noqonaya daadihinta dowladnimada aan ku hanweyna. Mudanayaal, ugu dambeyntii golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta dowladnimadeenna ku dhisan nidaamka federaalka oo ah rajada keliya ee hadda muuqata, taasoo dib loogu soo yegleeli karo dowladnimada buuxda oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo talinta sharciga, ujeedkeeduna yahay u adeegidda danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta baraarahooda. Mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale waxaan idinku soo dhoweynayaa golaha aqalka sare. Waxaan dhammaantiin inkaga tegayaa sanad cusub. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Habeen wanaagsan.